Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Minalaki Official, waan idin salaamay. Waxaan leeyahay reer Sool, mabruuk mabruuk, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Mar haddaad cadowga iska saarteen, mar haddaad iska saarteen nimankii soomaalinimada idiin diidanaa, nimankii calankaa idinkula dagaalsanaa, nimankii xaqdarada idinku yimid, haddii aad iska saarteen, Ilaahay xamdigii, Ilaahay subxaana watacaala waan xamdi noqaynaa. Marnaba idinku ha xadgudbina, qof bini aadmiga ha ku xadgudbina, dhiig bini aadmi gardaraha ku gelina, laakiin gurigiina iyo maalkiina inaad difaacataan xaq baad u leedihiin. Ninka gurigaaga iyo maalkaaga iyo awlaadaada kugu yimaadaba inaad iska difaacda xaq baad u leedahay, waadna iska difaacdeen sidii loo baahnaa baad samayseen. Sharaf baan leeyahay reer Laascaanood iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastayba joogaanba. Waxa weeyaan xaqdarada, qofka xaqdarada wada ma liibaano. Ilaahay subxaana wa tacaalana ayaa ka qabtay qofka bini aadmiga ah dulmiga marka uu wado. Waa lagu fiirsada reer Laasacaanood dulmiga. Dowladda Soomaaliya xitaa kama ay hadlin. Way aragtaa dad Soomaaliyeed oo iyaga madax u tahay in la dilayo habeen iyo maalinba, laakiin kamay hadlin. Ummadda Soomaaliyeed baa hadda u kacday, ummadda Soomaaliyeed baa aragtay in reer Laasacaanood laga gardaran yahay. Waxaan idin leeyahay guul. Dhiiggiina wuxuu u daatay calanka buluugga ah, quruxdaasuu u daatay dhiiggiina. Sharaf iyo ciisaa leedi reer Laascaanood. Sidaa uga maaragtay isaga difaaca mar walba xumaanta, mar walba isgarab istaaga, kiina xunna iska qabta. Ilaahay subxaana wa tacaalana garabkiina wuu galay. Maanta waad guulaysateen. Waxaan leeyahay mabruuq. Aad baan idiin salaamayaa reer Laascaanood, aad baan idiin salaamayaa.
Geeska Afrika oo dhan
Dhegeysta.
Waxa bartilmaameed oo ah gobolka Sool, waana wax la wada og yahay oo aanay cidina qarin karin. Geesinimo waxaan u qirayaa, adduunkuna inuu wada qira ay waajib tahay, ninka gacantiisa intuu waran ku qaatay nin xabad ridaya kala hortegay.
Maanta dhagax bay ku dagaalameen reer Laascaanood.
Marka waxaan leeyahay,
Warankay ku dagaalami jireen, laakiin maanta dhagax bay ku dagaalameen.
Hayeeyadii Daraawiishee lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadda le dhashaay, halgamaa caanahiyo hal arbuur gabyaba waa lagaaga haray.
Waa lagaaga hadhay.
Gobolka Sool, Xarunta Laascaanood, dadkii horay u tegey, dadka maanta jooga,
Sharaf iyo cis. Marnaba idinka dhiig bini aadmaha gelina, idinkuma difaacayo xaqdaro, laakiin xaqa waa idinku difaacaya maadaama laidinka gardaranya gurigiina laidinku yimid.
Mahadsan tihiin.
Sharaf iyo ciisi, maanta waad iska celiseen.
Bal iminkana insha Allah
Wax kastoo dhibaato laydin geystay, korontada laydinka jartay, biyaha laydinka jartay, haddana geesinimo ayaad la soo istaagteen, waadna ku tala gasheen. Waan ogahay Dhulbahanta hadday kacaan inay isdifaacayaan, intay kacayaan unbaa la sugayay. Alxamdulilah. Taasayna wada huran Soomaali weyne. Soomaaliyey, waa inaad reer Laascaanood ku taageertaan, taasay u dagaalamayaan. Reer Awdal dhankiina waa inaad ka kacdaan, Warsangeli dhankiina waa inaad ka kacdaan, Fiqishini dhankiina waa inaad ka kacdaan. Soomaalinimadayna wada huran, taasayna huran. Difaacu nafsi baa la yidhaahdaa kan oo kale. Waxubin been laguma hadle, waan hubayo Laascaanood gobbay hooyo tahay. Waad maqlaysaan. Salaan baan idin taagay reer Laascaanood. Laguma hadle, waan hubayo Laascaanood gobbay hooyo tahay. Sharaf iyo ciisi.